Sheeg sheegidda ba aragtay, mar haddii la bilaabo meeshan ra-iisul wasaarahaygii uu fadhiyo aan isku waqti ahayn, marka ha ku socoto sidii loogu talagalay. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeyso waxaan salaamayaa mas-uuliyiinta ka socda golayaasha dowladda, haddii ay ahaan lahaayeen baarlamaanka labadiisa gole, golaha garsoorka, sidaas oo kale iyo fulinta wixii ka jooga. Waxaan salaamayaa sidaas oo kale ra-iisul wasaarihii hore xukuumaddii iyo dowladdii aan ka tirsanayn, sida hadda uu saaxiibkayga iga horreeyey Professor Ibi, madaxtooyada Jamhuuriyadda Soomaaliya burburkii wixii ka dambeeyey ee soo caga dhigatay ee nasiibka u lahaa. Waxaan salaan soo dhoweyn iyo mid diiran, ayadoo aan salaamayo duqa magaalada Muqdisho, islamarkaasna ah guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo ku-xigeenadiisa, ayaan waxaan salaantaasi mid barbar socota madaxda hogaamiyayaasheenna dhaqanka, guud ahaan ururada bulshada qeybaheeda kala duwan, bahda saxaafadda, barbaarta gaashaaman, sugaanyahanada, sidaa u wada dhantiin, nin waliba maqaamka uu ku fadhiyo. Mar kale assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Runtii haddii qofba intuu ka yaqaano duqa magaalada, guddoomiyaha gobolka Banaadir, uu nin walba si uu u yidhaahdo, nin saaxiibkiisa noqda, nin wax badan ma aragtay ee jid ay wada mareen ama jabad ay wada xaadheen ama ay ma aragtay jeeni wada quuteen ha noqdo. Aniga waxaa ii sharaf ah, anigoo intaasi aan ka marnayn, haddana inuu yahay ardayda aan ku faani karo inaan macallin aan u soo noqday, ee Cumar uu yahay maanta ardaydii Soomaaliyeed ee aan nasiib u yeeshay ee maanta magac iyo maamuus dalka ku yeeshay inaan u noqdo asaga iyo in la mid ah macallinkoodii wax soo barayna, maanta waxay ii tahay sharaf, isagoo ahaa arday maskax furan oo runtii caqli iyo dhakaa oo aad maaragtay runtii aan ugu xusuusan karo, isagoo markaasi dhiganayay machadkii Jaamacadda Carabta ee Bariga Africa ee Muqdisho ku yiilay, uuna ahaa ardayda ee tusaale ugu ah. Iyo Cumaroo haddana nasiib wanaag ii noqotay siyaasadda iyo burburka markaan soo galnay, isagoo aan isla wada jaanqaadnay siyaasaddii dalka, oo uu noqday nin siyaasi ah oo xildhibaan ah oo wasiir soo noqday oo hogaamiyeyaashii waddanka laftirkooda, haddaynan iyaga nabadda ka qayb qaadanin ee aanan loo saldhigan dowladdani, intaba qayb uu ku lahaa Cumar dadaalkiisa iyo saaxiibo fara badan oo halkan ay wada fadhiyaan oo qaarkood maanta mas-uuliyiin ah iyo in la mid ahba. Mar kale iyo mar saddexaad waxaan leeyahay hambalyo haddana iyo taageerad guud iyo mid gaar ah. Mudane Cumar, tafadal bilqubuul. Haddii aan yani sheeg sheegidda Cumar, Carab waxay tidhaahdaa "Fulaan ghaniyun can dikri". Cumar ammaan iyo sheeg sheegid waa ninka dhan. Nin waliba wuxuu ku ammaanay markay u yar tahay nin dalka dhibaatadiisii min alif ilaa yaa soo taagnaa ee la qaybsaday ummaddan Soomaaliyeed macaan iyo qadhaar wixii ay soo martay, gaar ahaan magaalada Muqdisho iyo wixii ka dhacay taariikhan aan isla wada ognahay. Runtii qofba sibuu maanta meel Cumar u xasuusiyey, isagoo la og yahay inuu yahay nin siin iyo saad kala saari kara, inuu yahay aanan ahayn nin wax loo meeriyo ama nin dhegta wax loogu sheego, oo uu yahay nin wax badan u soo joogay, wax og. Carabtuna ay tiraahdo "Laysa alkhabaru kalmucaayana", wax laguu sheegay iyo waxaad shahuuday waa kala laba. Cumar waa nin mayno la dardaarmi mayno, laakiin waxbaan xusuusinaynaa. Xamar inay tahay caasimadii Soomaaliyeed waa la sheegay. Xamar magaaladii adduunka marka la soo qaado, ayada iyo Canada ay ku tartami jireen nadaafadda iyo bilicda ayaa taariikhdu ay og tahay. Xamar waxaa la dhihi jiray lu'lu'at muxiitilhind. Xamar waxaa la dhihi jiray waxay u tahay caruus muxiitilhind, Indian Ocean bay aroos u tahay.
Xamar ammaantii ayad ay lahayd iyo bilicdeeda iyo quruxdeedii, taariikhdeedii mid laga sheekayn kara maaha, laakiin wixii ku habsaday waan ognahay maantase. Laakiin waxaa loo baahan yahay meeshii shalay laga soo bixiyey iyo maanta bilicda iyo quruxda iyo weesha ay marayso in maanta dib looga noqdo lama rabo. Taa markaan oo ka duulay ayaa waxaan rabaa haweenka Soomaaliyeed ha iska raalli ahaadaano sheeko yaroo oo maaragtay inaan soo qaato oo ay dhacday. Waxaa la yidhi wiil yar oo xoogaa u abaab xun oo dhiblow ah oo hooyadiisa falaad xumadiisa aan marna ogoleyn yac inay tiraahdo ayaa wuxuu ku caanbaxay inuu tarmuuska jebiyo, inuu bakeeriga jebiyo, inuu caanaha daadiyo, inuu guriga oo dhan uu qaso. Habartii haddii xaggiisa laga baxana waxay leedahay, "Waryaa yaan layga taabanin wiilka, waryaan loo dhowaanin." Maalintii dambe odaygoo daalan oo si ba'an shaqo ugu soo jabay ayaa guriga intuu yimid, qada intay siisay ayay daashka waxay u dhigtay jiimbaar. Odaygii baa seexday, hurdo oo aad moodidtii asxaabulkahfi la sheegi jiray oo kaleu galay. Odaygiisu u maartay quurinayay, xoogaa yar maradaa ka dhacday. Wiilkii yaraa ee dhiblowga ahaa intuu dun uu soo qaatay ayuu odayga qoorihiisiisuu ugu mareegayay oo ugu wareejinayay oo hadba dhinac uga soo xerayay ayaa habartii ay soo aragtay. Say u soo socotay wiilka intay gacangadis ay u dhufatay dhulka riday. Markaasay tiri, "Waryaa, edeb ma lihid, waxaad rabtid waa ku soo cayaartay, waa ku dulqaadanay, laakiin raasimaalka adoogaada ma ku dheeli kartid. Annaga dadka wax kastaba soo bi'iyayo, wax kastaba waad soo dheesheen, wax weliba waad soo burburiseen, wax weliba waad ku soo ciyaarteen. Wallaahi Xamar inaad ku ciyaarteen inaanan idinka siisanin." Ma garatay? Marka sidaasi darteed Xamar waa sida abwaanka uu yidhi, Xamar dhismay u baahan tahay, dumis uma baahna. Xamas midnimay u baahan tahay, tafaraariq uma baahna. Xamar waxay u baahan tahay qurux maana, Xamar foolxumayn uma baahna. Cumarna mar haddii uu yahay ninkii maanta loo igmaday ee aad ku ammaanteen mujtamaca Soomaaliyeed iyo meel walba, keligiisa inuusan wax qaban karin haddaydan idinka aan la garab istaagin shacbigii Xamarow, waxa uu maanta noqonaya waxa waaye weedhii uu ninkii ku calaancalay ee markii la arkay keligiisiyo hadba dhinac u ordaya garabna uu laayahay. Inkastoo nin geesi yahay, raggu geed adeeg yahay, haddaan garabka laga qaban guri oodi maayo. Xamar marka waxaa dadka maanta deganow nin walba ay ku waajibtaa, haddii caasimadii dalka ay tahay, qarannimada Soomaaliyeed ninkii raba inuu dilo Xamaruu dilayaa marka horeysa, maxaa yeelay mas madaxa laga dilaa. Xamar way cadowyo badan tahay. Xamar waan ognahay inta ayada mu'aamara ay ku socoto iyo lugooyada ee Xamar lala jecel yahay. Waxaase looga gudbi karaa oo aan rabaa dardaarankayga inaan kusoo gabagabeeyo, mudane Cumar, Ilaahay ha kuu garab galo, laakiin waxaa maanta wax weliba saldhig u ah waa cadaaladda. Sayid Cumar markuu boqorkii ee Kisra ee Faris oo warqadda uu u soo dhiibay ee uu arkay asigoo suu u raadinaya boqorkii aawey, war ninkii amiirulmu'miniin ahaa aawey, geed hoostiisoo jiifo marka uu arkay ayaa wuxuu yidhi, "Yaa Cumar, Cumarow, xakamta facadilta, waad xukuntay, cadaalad baad nafashay, facadilta fanimta, facadilta faaminta, markaad cadaalad samaysayne ammaan baad heshay, waad nabad gashay. Mar allaala markaad ammaan heshayne fanimta, waad seexatay, waad huruday." Cadaaladda ayaa in la hurdo iyo in nabad la helo ayay sal u tahay. Marka si ay Xamarna u huruddo, ammaanna loo helo, nabadna loo helo, waa inaad cadaaladda ogaataa. Waxaan kaftan kusoo gabagabaynayaa saaxiibkayga anoo ka ambaqaadaya brofesorka warka uu yiri ee Geerow iyo dhibkiisa xaafadaha Xamar. Markaad hool u baahan tahay oo bannaanbax u baahan tahay oo aad iskaa waxbaas u baahan tahay, malaamileyda aad u baahan tahay, shirib iyo gurbaan ayaad maqashaa, dad wato oo soo baxaayo oo tumaayo oo Xamar oo dhan aan loo joogi karin. Markii magacaabis ay dhacdana dhaantaad maqlaysaa. Marka guddoomiyow, dhaanto iyo shirib iyo durbaan nin walba meeshuu mudan yahay marsi. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.